Qaboon ku calmaday hamooga ah, cidla inaan ku noolo ku ciirsaday, ku ciirsaday hamooga ah. Inaan caashaq ku qaboon ku calmaday hamooga ah, cidla inaan ku noolo ku ciirsaday, ku ciirsaday hamooga ah. Haddaan kala cadhoonana, haddaan kala cadhoonana, cawimaad hamooga ah. Carabkaaga koogow hadallada canaadka ah, waa cidhiidhi maalmuhu markaad iga ha cadhoote, markaad iga ha cadhoote, markaad iga cadhoote. Haddaan kala ha cadhoonana, haddaan kala ah cadhoonana, ha cawimaad hama ogaa. Carabkaaga koogow hadallada canaadka ah, waa cidhiidhi maalmuhu markaad iga ha cadhoote, markaad iga ha cadhoote, markaad iga cadhoote. Cirka oo darooray, cambaruud bislaaday, calaamadaha sharafta ah, cad ka mida jidhkayga, Alla kuma cadaabe.
Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynay loneliness-ka ama qofku inuu kelinimo dareemo, dhibaatooyinka duleed iyo kuwa gudeed ama nafsadeed ay leedahay. Waxaan rajaynayaa inuu ibadfur u noqdo barnaamijyada noocan ee lagaga hadlayo gudaha qofka ama ruuxdiisa. Waxay la daadihinayay oo garbihii hareerahayga joogay shakhsiyaad ku hubaysan aqoon oo aan aada isugu xidhannahay, oon doonaya iyana inaan u mahadceliyo. Kasoo qaybgalayaashu waxaan jecelahay inay noodadkooda iyo bugaagtooda oo buuxa ay dib ula noqdeen. Waan jeclayn inaan fideoyo idinla wadaagno. Maca alasaf xaaladaha qaar ayaa saamixi waayey. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Intaasi ka gadaal waxa aanu la hadalnay kasoo qaybgalayaasha bandhigga Keliyow.
Sanadkii hore gudihiisa waxaa jiray film, short film aan qoray oo ku saabsanaa xaaladan. Wuxuu ahaa Diiqad baa la odhanayey. Wuxuu ku saabsanaa xaaladda depressionka la idhaahdo ama qulubka. Sheeko ku saabsan xaafad kasta oo ka mida guryaheenna, qol ka mida waxaa ku xaraysan wiil ama gabadh baa ku xaraysan guriga ka tirsan. Ciduuma war hayso, xaalad buu ku sugan yahay, ma baxo oo mutadkiisu ma fiicna. Qofkaas ciduu war haysa ma jirto, just waxaa loo arkaya qof caadiya guriga uun ku xabisan. Xaalad noocaas markaa jirtay aan wax ka qoray, walow aanu filimkii soo bixin duubidiisii, laakiin aan samaynay. Marka waxaan ku faraxsanahay magaaladeedii anigoo jooga in qof bartay psychology, bartay cilmigii haya oo garanaya inuu wax ka soo diyaariyey, noona soo bandhigay. Si weyn baan aan uga digayaa kelinimada. Waxa yani way jirtaa, positivekeedu wuu jiraa, at same time negative bay leedahay, negativekeeduna aad buu badan yahay. Marka waxaan kusoo koobi lahaa uun in laga dheeraado in si laga dheeraan karayo.
Waxaan caawa halkan kaga soo qayb galnay barnaamij aad u qiimo badan oo lagaga hadlayay kelinimada iyo dhibaatada ay leedahay. Alxamdulilah, wax badan baan ka faa'iidnay. Aad baan noogu mahad celinaa Khaalid Samaale oo barnaamijka noo daadihinay.
Waxaanu ka hadlaynaa waxyaabahan meesha ka faaidnay. Waxaanu ka faaidnay mawduucaas oo ah mawduuc daaran ilaa waxa weeye intii waxa weye noola jirtay uunoo ay jirtay. Mawduucaas waxa weye loneliness ama waxa weeye wax la dhaho kelinimada. Kelinimada waxyaabaanu ka daar aanu ka barnay waxa weeye wax la dhaho social interaction, isdhexgalka bulshada. Qofka haddii uu cid waayo ama uu waayo, qofku waayo waxa weeye isdhexgal, cid waxa weeye waxyaabaha ku keenaya intaba environmentiga sababa. Waxyaabaha ka sababa waxaa ka mid ah environmentiga, deegaanka ku keena, deegaanka oo ah qofka in lagu sameeyo wax la dhaho discrimination ama in la xuquuqo qofkii ama in bulshadii qofka waxa weeye oo uu ka baxo. Waxaa kaloo sababi karaa qofkii inuu noqdo personality dependent on qof ku xidhan ama bulsho ku xidhan. Hadduu qofku waxa weeye waxyaabahan ku faa'idna waxaa ka mid ah Qofku hadduu ku xidhan yahay qasbiyan, hadduu ku xidhan yahay qofku qof qoyskiisa ah oo hanti leh, in mar walba waxa weeye lagu sameeyo wax la dhaho discrimination, in la fuquuqo. Haddii la fuquuqo waxay mar wax la dhaho isolation, in waxa weeye qofkaasi godoon noqdo. Runtii waxa weeye wax bulshada ku badan. Nimada si fudud waxa u dawaa qofku inuu cibaadada, salaada, dikriga iyo maxaa la odhan jiray salliga nebiga qofku hadduu badsado, maxaa la odhan jiray, dawo uu noqonaysaa. Markii hore qofku hadduu qof cibaado badan yahay, sida maxaa la odhan jiray kelinimada u galaa way adag tahay.